Imtixaankan shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ayaa ardadu ay u fariisteen guud ahaanba Galmudug, iyadoona tirada ay gaarayso 7968 arday. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ku gelaya imtixaanka 1003 arday. Goobaha uu ka dhacayo ayaa ah 41 goobood, 18 degmo iyo 3 deegaan. Magaalada Dhuusamareeb ardada ku gelaysa ayaa ka kala yimid dugsiyada ku yaala magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale deegaanada hoostaga. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa imtixaankan si rasmi ah uga daafuray magaalada Dhuusamareeb, waxaana ku wehelinayey gudoomiye ku-xigeenka magaalada Dhuusamareeb Cabdisamed Salaad Aadan iyo taliyaha saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb ee Nuur Cilmi Maxamed.
Guud ahaan Galmudug waxaa imtixaanka u fadhiisanaya maanta 7968 arday oo ku gelaya 41 goobood oo ku kala yaalla 18 degmo iyo 3 deegaan. Runtii waa sharaf ayay noo tahay magaaladan caasimadda ah markii ugu horreysay ayaa tiradii ugu badneed ay ku gelaysaa waa 1003 arday oo xaruntan aan hadda aan fadhinno, xaruntan aan maanta joogno ee Galgaduud Sare waxaa ku gelaya 630 arday, halka inta kalena ay ku gelayso dugsiga hoose dhexe ee Dhuusamareeb iyo xarunta saddexaad oo ah Mareer Gur. Waxaan rabaa inaan idin bogaadiyo, waxaan rabaa inaan si gaara aan gabdhaha u bogaadiyo oo runtii 3877 gabdhood ayaa guud ahaan Galmudug oo dhan imtixaanka u fadhiisanaysa. Halkaas waxaa ka muuqata in ay gabdhuhu halgan waxbarasho ku jiraan, inay dadaal ugu jiraan, inay tartan galaan, ay dadaal ugu jiraan in ay ragga la tartamaan. Waxaa la dhihi jiray gabdhaha wax ma bartaan iyo gabdhaha waxbarashada laga reebaahe. Galmudug waxay tusaale u tahay goob ay gabdhuhu ay ugu jiraan halganka waxbarashada iyo inay maskaxdooda iyo maankooda dhisaan.
Howlwadeennada imtixaankan inta uu socdo ka shaqayn doona ayaa waxa ay gaarayaan 886 qofood, kuwaas oo isugu jira kormeerayaal, askar iyo sidoo kale macalimiin intaba, kana qayb qaadan doona imtixaankan oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Galmudug. Sanadba sanadka ka dambeeya ardada ayaa sii kordhaya, iyadoona ardadan ay ka kala yimaadeen magaalada Dhuusamareeb ee dugsiyada waxbarashada ee dhexe iyo sidoo kale deegaanada hoostaga. Isbeddelka dhanka waxbarasho iyo hayaankan meel dheer laga soo bilaabay ayaa miro dhalkiisa hadda la dareemayaa, maadaama ardadan ay u gudbayaan dugsiga sare kana gudbayaan dugsiga dhexe. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.